Ubax International School. Bulshooy degalkeenna ama dalka hooyo sidii dirir hooray aqoonta da'aysi halkay isdul taagtay, bal daymada eega, dabeed u hubqaata daruurta hilaacday ee halkaa ku diyaara Ubax International School. Dhallinyar dadaasha digriina ku haysta bulshooy darajooyin duruusta dhammaanba ayuu Ubax doonay inay daayarteenna u daabacdo looxa. Ubax docbaa ah barbaarin adaabtiyo diinta bar waa dugsi hoose intii u diyaara, qaybbaa dallacaadda dugsiga dhexe qaadan. Ubax dugsi aad iyo aad u casriya, islamarkaana ay kugu diyaar yihiin dhammaanba agabkii waxbarasho iyo weliba degaan ku habboon ardayda waxbarashadooda iyo fasalada ay wax ku dhiganayaan oo iyaguna kuwa nafisa oo aad iyo aad u casriya, ayaa waxa uu ugu bishaaranaya dadweynaha in uu qaadanayo arday kala duwan oo isugu jira qaybta barbaarinta ee KG-ga loo yaqaano iyo weliba qaybta dugsiga hoose iyo dhexeba. Isqoristu way socotaa.
Ubax International School waa dugsi ku yaala xaafadda Xero Awr, gaar ahaan barta ay iska galaan jidka Ifya Aakhiro iyo laamiga 150-ku. Waxaanuu ka kooban yahay heerarka waxbarashada ee kala duwan, laga soo bilaabo KG oo ah barbaarin, dugsi hoose iyo dhexe. Ubax International School waxaa kugu diyaara macallimiin tayo iyo aqoonba leh iyo deegaan ku habboon waxbarista ubadka.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Halkan waa dugsiga Ubax International School, KG and primary school ah, kuna yaala magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Dugsigu wuxuu gacmo furan kusoo dhaweynayaa dadweynaha ku dhaqan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa. Dugsigu wuxuu ku yaalaa degmada Ibraahim Koodbuur, wadada Ifya Aakhira, intayna 150-ka ku dhicin iyo iskiisa Ifya Aakhira u dhexeeya. Noogu kaalaya waxbarasho tayale iyo tacliin sare iyo dhaqan toosan oo wanaagsan iyo ardayga in dhinac walba laga dhiso tarbiyada Islaamka iyo dhaqankii wanaagsanaa ee suubanaa, waxbarasho tayale oo wanaagsan oo ardayga lagu hago horumar iyo hiigsi fiican iyo hadhow tole hogaamiyaha berri iyo mustaqbalka berrina iyagu yihiinna lagu tabantaabiyo oo lagu tiiriyo, lagu tusaaleeyo, laguna horgalo ayaanu u taaganahay. Soo dhawaadaanu leenahay bulsho, idinkoo aad iyo aad u mahadsan, naguna soo booqda dugsiga iyo xafiiskaba. Aad baanu si kaliya laab furan idigu soo dhaweynaynaa. Barayaasha dugsiga ee aadka u qiimaha badan leh ee howlwadeennada ka ee dadaalayana Ilahi subxana watacaala ha ka abaalmariyo, waanu ognahay abaalkooga. Waalidiinta sharafta badan ee ubadkoogu dhigtaana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa ee gobtaa. Ardaydeeda wanaagsan ee dhaqanka fiican ee akhlaaqda wanaagsanna waanu bogaadinaynaa. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah horumar iyo guul iyo badhaadhe aqooneed insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum raxmatullah.